Ahaan way dhammaatay. Magaalada Boorame dhammaantood way wada xidhmeen. Waxaa bilaabmay wejigii saddexaad ee doorashada oo ah tirintii codadka. Waa adiga arkaya, shaqaaluhu waxay diyaar u yihiin inay tirintii codadka bilaabaan. Waxaa ku sugan guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenadii, xogayayaashii, coordinatorskii. Xagga kale waxaa ku sugan muraaqibiintii iyo wakiiladii gobol, maxay ahayd, xisbiyada iyo ururada. Inkasta oo, Cabdishakuurow, meelaha badankooga aanay ku dhammayn muraaqibiintu, haddana xeerku ma joojinayo. Hadduu xisbiga ama ururku keeni waayo muraaqibkiisa, kama joojinayo. Muraaqibiintu tirintay ka qayb qaadan doonaan, markaasay fadhiidi doonaan. Sanduuqa marka la xidho ee la dhammeeyo ee askariga loo dhiibo ee la geynayo xarunta gobolka, xarunta degmada, iyaguna markaa askariga uu qaado ee shaqaaluhuna ay raacaan, dhammaan way sii raaci doonaan. Waxaynu ilaalinaynaa transparency-ga, waxaynu dhisaynaa kalsoonida daneeyayaasha si aanay odhan sanduuqii markuu xidhmay ee la tiriyey, markii la qaado goobta la geynayay, tirinta maanaan ogeyn goobta gobolka. Way sii raaci doonaan. Cabdishakuur oo halkan aan joogo waa goob taariikhiya, waa goob ka mida goobaha magaalada Boorame. Waa dugsigii Sheekh Cali Jawhar ee lagu qabtay 93-kii shirkii nabadeynta ee lagu aasaasay dowladnimada cusub ee Somaliland. Waa goob taariikhiya. Meesha waxaa u badan oo aad arkaysaa hablo, hablo geesiyaala. Hablahaas waa hablaha doorashada qabtay. In badan baa aragta, Cabdishakuur, oo rag la ammaanayo. Anu gobolkayga maanta haddaan cid ku ammaanayo, 80% shaqaalaha iga shaqeeyey degmadani waxay ahaayeen hablo. Waxaa kaloo isagana waxa lagu farxaa xisbiyada laftooda iyo ururada oo markasta soo xulmeeyey hablo. Cabdishakuur, waxaan ku leeyahay wejigii saddexaad baa bilaabmay. Durtabatashinski waa kuwa iga degay. Ilaa iyo markii hore aan qabtay waraysigii aanu joognay xarunta booliska, wanigii faraxsanaa. Iminkana waxaan ku faraxsanahay iyadii oo ayna gaadhin cishaayi inay tirintii bilaabato. Goobo dhammaantood tirintu inay xidhataa laga yaabaa 8-da ilaa 9-da, oo ay hablahaas iyo nimada labada habeen soo jeeda ay hore u seexdaan.
Waa tahay, Commissioner Xuseenow, gobolka loo yaqaano Awdal ayaad guud ahaan hawshiisa isku dubaridaysay. Degmooyinka kale ee gobolku ka kooban yahay maxaad war naga siin kartaa? Halkee wax u marayaan?
Walaal, degmooyinka kale waxay u badan yihiin, halkan aan joogaa waa magaalo madaxdii. Magaalo madaxda goobuhu ugu badan yaalla. Magaalo madaxda waxaa ku hareeraysan goobo miyiga. Goobaha miyiga laftoodu way xidhantay. Goobihii tirintu way bilaabmeen. Magaalada Lughaya iyo Saylac iyo Baki waxaanu kala war qaadanay taararkii ciidamada bileyska, guddoomiyeyaashii gobollada iyo degmooyinka iyo commissionka. Dhammaantood goobuhu waanigii kaaga warramay 5-tii galabnimo ahayd malaha inay 5% ay dhinaayeen. Dhammaan way xidhmeen. Iyaga laftooda waxaa bilaabatay tirintii.
Commissioner, maxaa la filayaa tirintu inay muddo intee leeg qaadato? Maxaa rajaynaysaan?
Cabdishakuurow, tirintu maaha wax weyn. Waa hubin iyo nimankaasi codadka inay eegtaan, warqadda lasoo saaro la tiriyo. Tirintu wakti badan, Cabdishakuurow, ma qaadato, sababtoo ah wuxuba waxa weeyaan waa halkii yaa codeeyey, yaan codeyn. Waxaa dhici karta oo keliyata meelo uu cabashooyin ka yimaadaan. Cabashooyin baa ka yimid. Dimuqraadiyadda, Cabdishakuur, waxay ogoshahay qofku inuu ka caban karo waxa halka ka dhaca. Waxaa dhici karta oo kale marka meesha la calaamadinayo qofkaasi uu gaadhay oo uu ka baxay khadkii iyo kamuu bixin. Taa waxaa la ogolaya hadduu racbanayo meesha lagu buuqa lama ogolo. Waxaan u wada sheegayaa dhammaan asxaabta muraaqibiintooda iyo xisbiyada inay goobta ku buuqaan lama ogolo. Waxaanu keennay waxaan ugu soo biiray muraaqib kale oo goobta ahaa oo u baxay salaada. Muraaqibiinta waxaa sharcigu ogol yahay wixii ay halkaa ka arkaan, haddii ay waxay ku caban karaan ama cabasho arkayaan oy leeyihiin waxaasaa ka cabanaya, inaanay buuqin goobtina aanay heshin. Warqad cabashaa bay guddoomiyaha goobta ka qaadanayaan. Waxay odhanayaan waxaan ka cabanayaa waxaas iyo waxaas iyo waxaas. Guddoomiyaha goobta risalka markuu xidho, warqadda wuu ku lifaaqayaa. Wuxuu leeyahay cabashadii xisbiga ama ururkaasaa la socotaa. Degmada markuu yimaado, degmada cabashada lagu eegaya. Marka risalka waxaa la yidhahdaa alaan ka soo baxa warqad baa magaceedaan kuu sheegaya, Cabdishakuur, oo la yidhahda D1. D1 waxa weeyaan goobta risalka ka soo baxa goobta. Marka dhammaan D1-nada la isku geenaya, la iskugu geenaya degmada.
Markaasaa D2-gii resultka laisu geyn doonaa. Kay cabasha la socoto gooni baa loo dhigaa, waxaa la dhigaa meel la idhaahdo quarantine, waa la karantiinimeeya. Marka waxaa la horreysiinayaa maxay? Goobaha dhammaan aanay cabashadu ka jirin baa tirintii isku geyntoodii tirinta la samaynaya. Dabeetana marka taa la sameeyo, waa degmadii ayaa goobtii cabashadu ka jirtay guddoomiyaha goob degmadu uu odhanaya cabashada hala eego. Cabashadii waa la furaya. Cabashada markaa halkaa la eego, guddoomiyuhu go'aan buu ka gaadhayaa degmadu. Guddoomiyuhu go'aan buu ka gaadhaya. Go'aankaa uu ka gaadho haddii ku qanci waayo xisbigii degmada, cabasho kaluu qoranaya, xisbigii degmada ka qoranaya. Wuxuu leeyahay go'aankaasi labadaaba rafcaan baan ka qaatay. Gobolkii baa la tegaya. Tusaale ahaan gobolka Awdal D1 waa goobaha, D2-guna waa degmooyinkii. D3 marka la samaynayo oo ah resultka gobolka, afar warqadood baaba yimaadaba: degmada Lughaya, degmada Seylac, degmada Baki iyo degmada Boorame. Afartaa warqadood baa imanaya. Marka xisbigii degmadaa kusoo qanci waayey go'aankii iyo xukunkii lagu sameeyey, gobolkuu imanaya rafcaankii isagoo wata. Saddex afartaa natiijaa la isku geynaya. Haddii maxaa la samaynayaa? Waxaa la eegayaa cabashadii ninkii guddoomiyaha goobtu halkaasi. Marka waxaa lagu gaari doonaa tiimka ka shaqeynaya gobolka go'aan bay ka soo saaraya. Haddii xisbigu uu racfaan ka sii qaato, ila waa dimuqraadiyada, uu idhaahdo kuma qanacsaniya warka waan kusii, halkaasi waxay imanaysaa xaruntii centerka oo ay joogaan toddobada komishaneer oo soo qaadaya. Toddobada komishaneer markay gobolladu xidhmaan, dhammaan resultka iyo xaashiyaha codadka iyo natiijooyinka iyagaa soo qaadaya. Isagoo komishaneerku sido gobolkii ayuu degmada imanaya oo ay ku jirta maxay kii cabanaya saddexda jeer rafcaan qaatay. Hana halkaa markay gobolka centerka timaado ee toddobada komishaneer isku yimaadaan, go'aanka madambaysaa laga gaarayaa cabashada. Marka waxay ku muujinaysaa heerka dimuqraadiyadda iyo xornimada hadalka iyo dooda iyo qofku inuu cawdo ay sheegayso. Shakuura, waxaan kuu sharaxay hanaanka tirinta codbixiyayaasha.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.